Waalmukhaafatati, hoos u dhigid iyo siraysi la siraysto iyo jahrid lala jahra ilaa ay kuwaasi maqlaan, labadaa int si udhaxaysa ula imo way qiraa'adaadii. Qaala xadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Yaxya bna Zakariya can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata fii qowlihi caza wajala, ilaahay qowlkiisii: walaa tahjir bisalaatika, qiraa'adaada ha la jahrin, walaa tukhaafid bihaa, ha siraysanina, hoosa u dhigin. Qaalat waxay tihi: unzilad, waa la soo dejiyey, haadaakan kada fi ducaa'i, ducada ayaa lagu soo dejiyey. Ducada uu qofku ducaysanayo salaadiisa dhexeeda uu ku ducaysanayo ayaa lagu soo dejiyey. Marka culimadu waxay leeyihiin sida raajixa ah waa tafsiirkan Ibnu Cabaas ayaa tafsiirkiisa uu raajix yahay, oo ah macnuhu inaynan duca aynan ahayne qiraa'adii salaadii uu tukinhayey in loola jeedo, salaada uu tukanayay inuusan la jahrin, inuusan maqashiin waayin, intuu hoos u dhigo asxaabtii la tukanaysay uu maqashiin waayin. Sidaas ayaa tafsiirka raajixa uu yahay baa la leeyahay. Ee kan Caaisha laftiisa wuu leeyahay oo fi salaati markii lagu qaydo, qofku markii uu salaadii uu ku ducaysanhayo salaada dhexeedii duco oo uu dadka maqashiinhayo oo dhawaaqahayo yuusan dhaqdeen, mid sareysan yuusan ahayn, dhexaad si dhexa ha maarata ha u ducaysto. Qala xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qala xadaثna Xamaad yani ibna Zayd xa qala waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Abu Usamata wawakiicun xa qala waxadaثna Abu Kuraybin qala xadaثna Abu Mucaawiyata kulluhum can Hishaam bihada isnaadi milahu, sanadkan oo kaleeto. Baabu listimaaci liqiraa'ati, qiraa'ada in la dhegaysto baabkeedii. Qaala waxadaثna Qutaybaة bnu Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bni Ibrahim kulluhum can Jariir ay ka warinayaan. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid can Muusa bni Abi Caaisha can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin fii qowlihi caza wajala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka. Qowlkaa Ilaahay, laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi qur'aankii, lisaanaka, carabkaaga ku dhaqaajinin. Qaala wuxuu ihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa unzila haddii lasoo dej idaa nazala haddii uu dega caleyhi korkiisa Jibriilu. Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa nazala caleyhi Jibriilu, Jibriil hadduu kusoo dego, bilwaxyi, waxyi uu kusoo dejiyo, kaana wuxuu ahaa mimaa yuxariku waxa uu dhaqaajinaya bihi qur'aanka ama waxyiga lisaanahu iyo wa shafatayhi buu ahaa. Fayashtaddu waxaa ku daraan jiray calayhi ka daba akrintaa uu ka daba akrinayo malagii uu ka daba akrinayo qur-aankii ayaa ku adkaan jiray. Fa kaana dalika wuxuu ahaa yucrafu midkii lagu garto minhu xaggiisa. Si xun buu dhawaq baa ka yeerahaya. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa nazala hadduu soo dego caleyhi korkiisa Jibriilu, Jibriil, bilwaxyi hadduu ku soo dejiyo, kaana wuxuu ahaan jiray mimaa yuxariku bihi lisaanahu iyo wa shafatayhi. Kaana wuxuu ahaa mimaa yuxariku waxa uu dhaqaajiyo bihi waxyiga lisaanahu, carabkiisa, iyo wa shafatayhi. Markaaba uu malaku Jibriil uu u akrinhayaba isagana waa ka daba akrin jiray oo carabkiisa iyo bishmihiisa ayuu markaas ula dhaqaajin jiray. Fayashtadu calayhi waa ku adkaan jiray. Fayashtadu calayhi waa ku adkaan jiray, ka daba akrintaa uu ka daba akrinayo ayaa ku adkaan jirtay. Fa kaana dalika yucrafu minhu, saasaa nabiga lagu garan jiray yacnaha inuu waxyi kusoo degahayo. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik, hala dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, inaad ku degdegto, akhdahu, qabashadiisa. Yacni qur-aanka qabashadiisa inaad ku degdegto carabka halu dhaqaajinin. Oo markaas nabigu markii loo akrinayo ee malku Jibriil u akrinayo ayuu ka daba akrin jiray oo ka daba dhihi jiray. Marka tiibaa iyadaha laleeyahay ka istaag, oo markii uu malakul Jibriil ku akrinayo ha degdegna, dhegaysa laleeyahay maarata. Ina calaynaa, annaga korkanaga ayuu jamcuhu ahaatay. Ina calaynaa, annaga korkanaga ayay jamcuhu, kulmintiisu ahaatay, qur-aanka laguu kulmiyo iyo wa qur'aanahu, qiraa'atahu, akrintiisii. Annaga ayaa laabtaada kugu ururinayna, kuu jamcinayna oo ku akrisiinayne, adigu maaragtay ha akrina, carabkaaga la dhaqaajina weeye.
Ina calaynaa, annaga korkanaga ayuu jamcahu kulmintiisa qur-aanka lagu kulmiyo oo laabtaada lagu kulmiyo iyo wa qiraa'atahu akrintiisa annaga nagu sugnaatay. Ay ina calaynaa, annaga korkanaga ayay ahaatay an najmacahu inaanu jamcino qur-aankii fii sadrika laabtaada aan ku jamcino, wa qiraa'atahu ay qur'aanahu, wa qur'aanahu ay qiraa'atahu qiraa'adiisiina inaanu anagu maaragtay kuu kulmino oo fataqra'ahu markaa aada akrido qur-aanka aad akrido. Fa idaa qara'naahu haddii aanu kuu akrino oo qiraa'adii aan dhammayno, fattabic qur'aanahu markaa adigu qiraa'adiisii raac, markaa kadib adigu qur-aanka akri, markaa kadib adigu qur-aanka akriyo. Qaala wuxuu ihi anzalnaahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, faidaa anzalnaahu haddaan kuu soo dejino qur-aankii fastamic lahu dhegayso qur-aankii dhegayso adigu. Ina calaynaa annaga korkanaga ayuu ahaaday bayaanuhu caddayntiisii, ay an nubayinahu bilisaanika carabkaaga inaan ku caddayno. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ataahu jibriilu, jibriil hadduu u yimaado intaa intii ka dambaysay, adraqa kii foorsada ayuu ahaa. Markuu malakul jibriil u yimaado ee qur-aanka waxyiga uu u sheegahayo, adraqa waa foorsan jiray. Idraaqu waa inaad muxuu aha madax lalaadiso weeye. Fa idaa dahaba hadduu tago oo malakul jibriil uu tago, qara'ahu waa akrinhayay kamaa wacadahu allahu, alla sidii uu u ballan qaaday ee alla uu u yaboohay ayuu u akrin jiray. Macnaha qur-aankii waa loo uruurin jiray, waa loo akrin jiray, laabtiisa laga buuxin jiray akrintiisii. Marka sidii malakul jibriil ugu akriyay buu markaas kadib u akrin jiray isagu. Marka yani daliilku waxaa weeye inaad qur-aankii markii la akrinaya aad dhegaysato oo marka qiraa'adii uu macallinkii dhameeya kadib adigu ka daba akrid markaas. Marka nabiga saasaa la dhihi jiray, saasa ayaa la amray inuu yeelo. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Abu Cawaanata can Muusa ibni Abi Caaisha can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin fii qowlihi caza wajala, ilahay qowlkiisii uhi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Qaala wuxuu ihi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yucaaliju min atanziili shiddatan, yucaaliju kii la kulma ayuu ahaa min atanziili qur-aanka soo dejintiisa shiddatan dhib buu kala kulmi jiray. Yucaaliju ee yuqaasi buu ahaa kii kala kulma qur-aankii min atanziili qur-aankii shiddatan dhib buu kala kulmi jiray. Kaana wuxuu ahaa yuxariku kii la dhaqaajiyey shafatayhi labadiisa bishimood. Faqaala lii ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa wuxuu ihi ana uxarikuhumaa labadii bishimood baan la dhaqaajin kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuxarikuhumaa uu dhaqaaqijin jiray. Nabigu markuu qur-aanka kusoo degahayo suu u dhaqdhaqaajin jiray bishimaha ayaan ana kugu dhaqdhaqaajinhaya aan kugu tusayaa waa. Faqaala Saciidun, Saciid baa isna wuxuu yidhi ana aniga uxarikumaa waana dhaqaajinayaa bishimihii kamaa kaana ibnu Cabaas yuxarikumaa kii u dhaqaajiya. Faxaraka shafatayhi labadiisii bishimood buu dhaqaajiyey. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Marka xadiidka musalsalka ah alfaadda uu ku tasalsulo ayaa sidan tada ah. Haddii raggii xadiidkan wada wariyey oo dhan kulligood ay wada yidhaahdeen fa ana axarikuhumaa kamaa kaana rasul lah sl yuxarikuhumaa, ibn Cabaasna Saciidna uu yidhi ana uxarikuhumaa kamaa yuxariku ibnu Cabaasin kada, kii ka dambeeyey saas. Marka waxaa waa musalsal bitaxriiki shafatayn wey. Qaala wuxuu ihi jamcahu fii sadrika, jamcahu kulmintiisii fii sadrika aan ku kulmino, uma ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Yaa macnaheedu waxa weeyaan qaala wuxuu ihi jamcahu kulmintiisa fii sadrika aan ku kulmino ayaa korka naga ahaatay. Uma taqra'ahu aad akrida markaa kadib. Faidaa qara'naahu haddaanu akrino fattabic qur'aanahu akrintiisa raac. Qaala wuxuu ihi fastamic. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu macnaheedu waxa weeyaan fastamic dhegayso oo wa ansit dhag raarici marka qur-aanka la akrinayo. Uma ina calaynaa korka naga waxaa ahaatay an taqra'ahu inaad akrido, an taqra'ahu inaad akrido. Qaala wuxuu ihi fakaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa ataahu jibriilu, jibriil hadduu u yimaado istamaca kii dhegaysta ayuu ahaa. Faida indalaqa jibriilu, jibriil hadduu tagana qara'ahu waa akrin jiray annabiyu, nabigu waa akrin jiray sala allahu alayhi wasalam kamaa aqra'ahu sidii uu jibriil ugu akriyey ayuu isaguna u akrin jiray markaa kadib. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi subxi waalqiraa'ati cala aljinni. Wuxuu baab yahay qiraa'adii salaada subax in lala jahro Iyo qiraa'adii lagu dul akhriyey jinniga uu nabigu ku dul akhriyey, dadkii jinniga ahaa ee u yimid uu ku dul akhriyey. Qaala xadatanaa Shaybaan ibna Faruuq qaala xadatanaa Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: maa qara'a muusa akrinin rasuul lahi sala allahu alayh wasalam cala aljinni, jinniga waxba kumuu akrinin, wamaa ra'aahu mana uu arkin. Indalaqa waa tegay rasuululahi sala allahu alayh wasalam fii daa'ifati min asxaabihi, isagoo la socda ayuu tegey, caamidiina xaalay u qasadsan yihiin ilaa suuqi Cukaada. Cukaada suuqa la yihahda ayagoo u qasadsan. Cukaada waxay ahayd meel suuq ah oo sanadkiiba hal mar la isugu yimaado, sanadkiiba hal mar la isugu yimaado. Markaa kadibna muddo dheer la joogahayo, bil iyo wax ku dhow la joogahayo, oo ay gabayada iyo badeecada iyo wixii dadka ku kala maqnaa oo dhan ee maaratay ayaa halkaa la isugu imaan jiray, hadday beecsharo ahayd iyo haddii ay dad baranhaya ay tahay iyo haddii kale. Daaif iyo waxay udhexaysaa baa la yidhi Maka, xagga Daaif bayna u dhowdahay. Marka nabiga ayaa wuxuu la tegey sala allahu calayh wasalam koox asxaabtiisa ka mid ah, ayagoo u socda suuqa Cukaada u socda. Socodkiisuna nabiga uu ahaa sala allahu calayh wasalam dacwada inuu dadka gaadhsiiyo. Walxaal buu nabigu meeshaa aaday qad xiila la kala dhex galay bayna ashayaaiini wa bayna khabari asamaa'i, samada khabarkii ay ka soo xadi jireen iyo shayaadiintiina la kala xidhay, la kala joojiyey. Oo markii ay samada ay aadaan ee ay damcaan inay malaa'igta warkeeda ay soo xadaan ayaa laga hor joogsaday, arrinta iyadeed baa loo diiday. Waqad xiila walxaal qad xiila la joojiyey bayna ashayaaiini iyo wa bayna khabari asamaa'i. Wa ursilad waxaa lagu diro wa ursilad waxaa lagu riday calayhim korkooda ashuhbu, ashuhbu baa lagu soo daadiyey, dhimbilo miyaan dhahayna, madaafiic, madaafiic xagga rabbi ka timid ayaa shayaadiintii lagu harqiyey. Wa ursilad waa lagu diray calayhim cala shayaadiina shayaadiintii ashuhubu, dab baa lagu soo yaa lagu holciyey. Farajacat ashayaaiinu, shayaadiintii baa soo noqotay ilaa qawmihim, dadkii ay ka tageen ee shayaadiinta kala ahaa ayay u soo noqdeen. Rajacat ishayaaiinu baa soo noqotay ilaa qawmihim bay u soo noqdeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen kuwii sii joogay: maa lakum, war maxaa idinku dhacay, wax ma wadaane? Qaaluu waxay yidhahdeen: xiila baynana wa bayna asamaa'i, xiila waxaa la xidhay baynanaa iyo wa bayna khabari asamaa'i, samada meeshii aan warka ka soo qaadan jiray iyo annaga waana la kala xidhay, dariiqii oo dhan waa la istaagay. Wa ursilat calayna ashhubu, hubbaana lagu soo garaacay iyo dab maarata madaafiic ayaana lagu soo ganay, xagga rabbina lagaga soo ganay. Qaaluu waxay dhaheen: maa daaka? Qaaluu waxay dhaheen kuwii sii joogay marka: maa daaka, arrintaasu ma aha samadiiyo innaga in layna kala xidhay haddaan nahay shayaadiin, ilaa min shayin xadatha, ilaa shay-un xadatha, wax un baa yimid oo arrintaas sabab u ahe in samadii layska xidhaayo suurtagal maaha bay dheheen. Maa daaka, arrinkaasu ma ahaanin ilaa min shayin shay oo xadatha yimid. Fadribuu taga mashaariqa alardi, arlada barigeeda aada iyo wa maqaaribaha galbeedkeeda aada, oo fanduruu soo fiiriyo soo daydaya maa haada aladii xaala baynana wa bayna khabari asamaa'i, arrintan innaga iyo samadii la kala xidhay wax dhacay un weeyaane dhulka muuna ka dhacaya, bal bari iyo galbeed u kala kaco oo soo raadiya arrintan tada. Fandalaquu way soo tageen shayaadiintii samada laga soo celiyey, fandalaquu way tageen, yadribuuna iyaga oo safrahaya mashaariqa alardi, ardada barigeeda iyo wa maqaaribiha galbeedkeedii qorax u dhaceedii. Famara nafarun, koox baa soo martay, aladiina kuwaasoo akhaduu u soo safreen naxwa Tihaamata, Tihaama jahadeeda. Tihaama waa Maka iyo eryada ay ku taallo ayaa Tihaama la yidhahdaa. Famara annafaru, koox baa soo martay, aladiina kuwaasoo akhaduu u soo safray naxwa Tihaamata, Tihaama jahadeeda. Wa huwa nabiguna binaklin uu ku sugan yahay meeshaa Nakla la yidhaahdo, ama binakhlata uu ku sugan yahay, sida riwaayada Bukhaari Nakhla uu ku sugan yahay. Caamidiina xaal ay u qasahayaan nabiga iyo asxaabtiisu ilaa suuqi Cukaada, Cukaada ayagoo usii jeeda ayay meeshaa Nakhla la yidhaahdo ayay joogeen. Wa huwa nabiguna yusalli uu tukanhayo, uu tukinhayo biasxaabi, asxaabtiisa uu tukinhayo salaata alfajri, salaadii subax. Yusalli uu tukanhayo biasxaabihi salaata alfajri uu tukanhayo.
Falamaa samicuu, markii ay maqleen jinnigii alqur'aana, qur'aanka markay maqleen, istamacuu lahu, waa dhegaysteen, dhegtay u raariciyeen, waa las agtubay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu arrinta iyadaa waxba kama oga, asxaabtiisa waxba kama oga, ayagan oo maaragtay wax daydayahay oo baadi dayday ahaa, markay la soo kulmeen qur-aankii waa istubeen. Marka falamaa samicuu, markay maqleen alqur'aana, qur-aankii bay istamicuu dhegaysteen lahu qur-aankii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kan maarta alladii kii weeye xaala xidhay baynanaa wa bayna khabari samaa'i, annaga iyo samada khabarkii aan kala heli jiray waa waxa xidhay, waxaan waday weeyaan. Farajacuu, way noqdeen ilaa qowmihim, tolkoodii iyo reerihii ay ka yimaadeen bay u noqdeenoo faqaaluu, waxay dhaheen: yaa qowmanaa, qoomka yagow, innaa annagu samicnaa, waxaanu maqalay qur'aanan, qur'aan cajaban oo cajab leh, qur'aan cajab lahaanu maqalay. Cajabtiisu maxaa weeye? Yahdii ila arushdi, wanaagu ku hanuuninhaya, wanaaga ku hanuuninhaya. Fa aamanaa bihi, waanu rumaynay. Walan nushrika, mana u shariig yeelana, birabbinaa, rabbigayo, axadan, qofna la wadaajin mayno. Rabbigana waan rumayno, rabbigana wax aanu la wadaajinayno oo shirki aan la samaynaynayo ma uu jira bay yidhaahdeen. Saas bay ku noqdeen. Faanzla allahu caza wajala, ilaahay baa soo dejiyey calaa nabiyihi, nabigiisa Maxamedina sala allahu calayhi wasalam: qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljinni. Qul waxaa tahay nabiow, uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga annahu istamaca, inuu dhegaystay nafarun koox min aljinni, jinniga ka mida, inay qiraa'adayda iyo qur-aankan akrinaya ay dhegaysteen, saas baa la ii waaxyooday, saasaa lagu soo dejiyey. Marka Ibnu Cabaas marka wuxuu yani wuxuu u daliishanayaa marka aayadantada iyo maarata xadiidkan kada, ila baa ku yidhi: maa qara'a rasul lahi sala allahu alayh wasalam cala aljinni wamaa ra'aahum. Markaa iyada ah ee uu markaa uu salaada asxaabtiisa tukanaya, meeshaa naqlo uu ku tukinayo, nabigu nimanka kale ma arkayo, mana uu ayaga ku dul akrinaya waxba samar. Marka saas darteed waa wuxuu leeyahay mana uusan arkin nabiga, mana uusan ku dul akrinin. Xadiidka Ibn Mascuud ana iman doonana waa arkana markaas isaga. Marka waa kan kada nabiga waa loo sheego, waxaa lihi: qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafar min aljinni, saas dheh. Qala xadathana Maxamed Musana qala xadathana Cabdulaclى can Daauud can Caamirin qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Calqamata, hal kaana Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud miyuu ahaa shahida mid goobjoog ahaa maca rasul lahi sala allahu alayh waslm leylat aljinni, habeenkii jinniga uu nabigu la kulmay Ibnu Mascuud ma goobjoog buu ahay oo miyuu la joogay nabiga? Qaala wuxuu ihi, faqaala Calqamatu, Calqama wuxuu ihi: ana sa'altuhu, anaa weydiiyey Ibna Mascuud oo faqultu waxaan idhi: hal shahida axadun, axad miyuu xaadiray oo minkum ninkan ka mid maca rasuli lahi sala allahu alay sl leylat aljinni? Qaala wuxu uhi: laa, maya. Habeenkaa jinniga uu nabigu uu ay arkeen, habeenkaa jinniga ay nabiga arkeen, nabiga maanan la joogin buu ihi. Walaakina kunaa, waxaanu ahay maca rasuulillahi. Xaadise kalaan kuu sheegaya, taa maanaan la soconine, laakiin arrin kalaa jirtay oo nabigu uu noo sheegay. La walaakina anagu kunaa waxaanu ahay maca rasuulillahi, rasuulka maciisaanu ahay sala allahu alayh wasalam daata leylatan, cawo annagoo Maka joogna. Fafaqadnaahu, nabigi waanu weynay. Suu nabiga aanu u wada joognay unbaa nabigii naga dhumay oo nabigii aanu arki weynay oo aan heli weynay. Faltamasnaahu, waanu daydaynay, fil awdiyati, togagii iyo washicaabi baanu ka baadhnay, baadhitaan baanu samayno, meelaha webiyaasha togaga iyo lagaha ayaanu ka baadhnay, meelaha buuraha udhexaysaanu ka baadhnay. Faqulnaa, waxaanu nidhi markaan ka quusanay: ustudiira, waa lala duulay, shawsamadla lala aaday, aw uqtiila, amase waa la dilay, waa la usxabaalay. Ikhtiyaalku waxa weeyaan qofkii isagoo aan arkaynin si aan usan wax arkaynin loo dilo ayaa ikhtiyaalka la yidhahda.